Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ramadaantan ha nooga dhigo Ramadaan agtiisa markii la geeyey xasanaad badanna lagaga qoro, dunuubteedana lagu dhaafo. Ciid wanaagsan kulligiin. Waxaan dul istaagaynaa maanta meeshii Garowe ahayd. Waxaa ka dhacday in calankii Soomaaliya isagii o dhan inta la diiraba, isagii calankii o dhan baa inta la diirtay baa la yidhi meeshaan ha ka baxo. Walow shacabku markii dambe ay qayliyeen qodobka, isagana waa dul istaagaynaa. Xalay madaafiic baa lagu garaacay magaaladii Xamar, hadday madaxtooyada tahay, haddii ay aeroboorka tahay, iyadana waa dul istaagaynaa oo si qoto dheer baan u falanqeynaynaa. Hal iyo labana waa ka leenaa. Waxaa kaloo dul istaagaynaa SSC Khaatumo oo saddexdii bilood u dambeeyey mishaarku 10-ka bishaba ma gaaraba, 10-ka bishaba ma gaaro. Waa dhaka sare wey. Halka Puntland oo 25 sano jirtay aan lix aan 3 sano hadda wax mishaara aysa ciidankii arag. Waqafullahu tacaala ay ku shaqaynaya ciidamadii Puntland, waqafullahu tacaala ay ku shaqaynaya. Fiidowga laga shargara hadduu kusoo gaaro, laygta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofkanoo Yacquub Siyaada baa allaha iga daata. Ninkii lahaa madaxweyne Soomaaliya noqonaya, ninkii lahaa Soomaaliyaan hogaaminaya, saddex baan caawa idinkugu sababeynaya. Deni iyo Muuse Bixiin isku khaanad ku jiraan muddooyinka u dambeeyeyna. Saddex caddeemood keliyaan ku tusaya. Aduu caqligaaga la kaasho, homework ku qaado, gurigaaga la tag, kadib wixii kuu soo baxa ama haddaba commentiga ku soo qor, wixii kuu soo baxa haddaba commentiga nagula wadaag. Ayaantuu Danis caleema saarayey, caleema saarkiis waxaa ka soo qayb galay Ugbaad Aragsan, Heblaaya Aragsan, Cabdiraxsan Anshax, hebel kale Anshax, qoladii iisha wejiye xunti Cisaaq oo dhan oo fanaaniin fara badan iska leh oo soo dabayaacay oo aeroboorka lagu soo dhaweynaya. Markhaati ma ka haydeen? War markhaati ma ka haydeen wejiye xuntii Hargeysa ka imaanaysay oo Garowe imaanaysay oo caleemasaarka Dani u imaanaysay? Inta aan la dooran ka hor waa tuu lahaa halkaasaa shir ka dhacay oo waa is haynaa nimanka ina Biixi iyo waa is haynaa ina Biixi iyo Urur Samaalo waa is haynaa, isagoo saa ku awrkacsanaya. Markhaati waa ka haydeen, sooma hayn? Mabeen baa ka sheegaya. Wafdiga markii ay Hargeysa ku noqdeen lama xirin, liinta ma cabin, iyadoo maxaabiis kala haysanno oo hartii Xisaaq meeshu kala taagan yaha la ogyahay. Wafdigaas lama xirin, Hargeysa tageen, lacagtii Puntland laga siiyey oo Dani siiyey Hargeysa markay tageen suuqooda si fiican ugu cuneen. Qaar Duway bay sii aadeen, qaar waa sii baashaalayeen, qaar Hargeysay joogeen, qaar Hargeysay ku marqaamayeen. Markhaatidu waa ka haydeen, ha amay Somaali halkaas mabeen baa mise waa run? Warkaa hadalkaas waa run weeye. Halka Muuse inuu liinta siiye ahayd, laakiin waa wafdi lisla ogaabay ahayd oo adigu Muuse matalayey, Muuse Biixi dad matalayey bay ahaayeen. Kasii guduboo laba saar baabuur maalin dhoweyta SSC Khaatumo ee la soo degtay oo Khaatuma ay lahayd oo nimankaas SSC ay lahaayeen oo nimankaa dagaalka ku jira ay lahaayeen. Shalay baa Fahiima markii hadashay maalintii dhooto, ya Allah, shalay lagu sii daayay iyadoo laleeyahay war intaa ka badan hadda toosh baa nahaye aan baabuurta ka kala cararay, ka kala baabuurta shalay daraad baa laga kala cararay. Waa 2 days ka hor weeye. Fahiima goormay hadashay? 4 maalin ka hor. 2 bilood baa baabuurta laga baryayey, 2 bilood baa Dani baabuurta laga baryayey. Kasii gudub haddana ayaana idan ahaa niman Etoobiyaana iyo ninka qunsulkiibaa madaxtooyada Garowe tegey. Deni iyo lafti nagaa bay qaadayaan iyo ninkii ahaa kan iisheeg, war ninkaan iisheeg Koonfur Galbeed, wiilka abtiga u ahay Lafta Gareen. Maalin labadan oo Etoobiyaan bay la shaqeeyaa. Ma idiin sheegay xogta hadda kahor? Ma idin siiyey? Waxaas leedahay Yacquub Siyaad Deni buu ku kacsan yahay. War Deni anuu system ahaan baa ugu kacsanahaya, reer ahaan waana wada dhalanay wey. Dee kuwa waxaan arkay shaabadda uu isagu isticmaalo oo ah ninkii isaga nacaba Hawiyu ku shaabadeeya. Anugu maba kala xishoodo isaga. Waxaan dhahaa booska Hawiye adigu shalay ugu jirtay baasuukaha markaa raraysa annaga ugu jira, maba ka qarsadaba isaga. Booskii shalay markaa baasuukaha raraysay oo aad rabtay inaad Hawiye wadani isaga dhigtay, booskaasaanba ku jiraaba. Kaa haddaa iga qaadi karta aniga wax iga qaad baaba taagna isaga markay noqoto. Laakiin anigu inaan wanaagga Puntland jeclahay iyo Puntland inay meeshii ay taagan tahay maanta foolxumo ay tahay, laba cali horta isweydiin mayso. Caada qaatan anigu maaya, haddaan caada qaata ayo leefleefka dadka yaqaana aan ahay, isagaan la joogi lahaa, Danigi baan la sii joogi lahay. Waxaan kusii taageeri lahaa dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo laftiin nagaa iyo Ubad Aragsan iyo Iyo boobka Puntland iyo isimadoo la boobayo, waxaasoo dhan baa ku taageeri laha. Qof damiir lana Deni maanta ma taageerayo. Maanta calankii baa la fujiyey. Markii dambe waxaa leeyahay calankii waa la hagaajinayay baa leeyahay. Calankii magaarid balad buruufa xumaadayba, ma ii sheeg, ma dhar baa la tolayeyba, ma la dhaqayey. Markii dambe aduu maraan qaylinay oo shacabkii Puntland kaceen, ilaa calanka annagu waa meesha keliya Hawiye ee Daarood aan kula challenge garayno wey. Markaan Hawiye ee Daaroodka iska celinayno, fadhi kudirirka aan fadhino, waxaa Waala Liibaan baa sameeyey calanka. Annaga calanka samaynay, calanka annaga alifnay, calanka annaga saa yeelnay. Maanta adigu warkii waa la liqi waayey. Afka markaas gashanay waxaa la yidhi Hawiye ninkii Xamsaha ee Xasan calankii Soomaaliyana naga qaateen. Hadday kursigii Soomaaliya qaateen oo caasimadda Soomaaliya qaateen, calankii Soomaaliya ma ka cararnay baa layidhi. Calankii Soomaaliyana maanta miyaan ka cararnaa marayna? Maya baa layidhi. Tan wallaahi waa wax laga dagaalamo wey. Shacabkii Puntland maray maanta mudaaharaad isku abaabulayaan oo xaaladda xun tahay baa calankii meeshii lagu soo celiyey. Wax kale calankii meeshii laguma soo celin, waxa weeye qaylada isgaadhay. Shaqo badan baan qabanay, shacabka Puntland hadday nahay, shacabka Soomaaliya hadday nahay, shacabka walaalaha iyo dee ninkii siyaasiya oo nin kale kursi ka dhacsanaya isagoo waa meesheeda. Laakiin waxaa jirta mabaadii iyo masiir aan la taaban baa jirta. Maxaa ka mid ah? Etoobiya iyo Soomaaliya yaa la jirtaa? Soomaaliya la jirtaa. Ma raacay kartid Oroma laftiinaga, baabkaasi waa xaaraan weeye. Marka ninkan inuusan musharax madaxweyne Soomaaliya ahayn baan caawa halkan haddana idinkaga caddaynaya. Deni ma aha madaxweyne, musharax madaxweyne Soomaaliya ma aha. Mar kale waxaan fariin u dirayaa sidii caadada ahayd, waxaan u dirayaa shacabka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay qof kasta oo gobolka Banaadir jooga ha bixiyo sadaqa, ha bixiyo. Shalay markii uu lahaa Farmaajo ay soo wacay, markaasuu wuxuu igu yidhi Hawiyaa kacaya, aan idhi waxaan is leeyahay warkaaniyo war madaxweyne ma ahe, show waa nin raba inuu dalka dagaal sokeeye geliyo. Warka ma fahamteen? Nin wuxuu ahaa dagaal sok, wuxuu baasuu ka rarayey, wuxuu baasuu ka rarayey oo uu baasuuka hadba sii waday oo uu hadba ii sheegay lacag waday. Hawiya marka waa caqli badaya. Marka yaa Hawiya, Hawiya qof moos ahaan buu ninkan wuu fahmay, u diirtay, wuu laqay. Ra-iisul wasaarena ma siin, waxna ma siin. Waa wuxuu calanka uga cararaya wey. Annagaa marka Ciise Maxamuud ka sheekaysanayno, waxba lama kala qarsaday. Baa waaba inaad diyaana wuxuu noo soo raray baasuukayaal, walow annagu daawo noogu jirtay, waa ka kala cararna. Waxaan idhi ninkan Garow duminayaa, Boosaasu soo rogay, ninkan Boosaasu suu hoobiye ugu waday, raaxada uga qaaday. Waryaa Ciise Maxamuude, wiilka yarka ayuusa magaalada naga dumin. Tiyoo kale ahayd. Marka wuxuu Xamar uu baasuuka rarayey iyo balaayo uu rarayey, haddaa marka naqshadda fahmay. Ninkaani nin kursi rabay ma ahayn, nin Imaaraat iyo Etoobiyaan iyo qashin iyo qurun u shaqaynayuu ahaa. Saasaa keentay in la yidhaha baasuukaha rar, baasuukaha rar in la yidhahda, saasaa keentay. Ilaahu markhaanti kaco. Sababtu waa maxay? Warma ninka calanka Calanka Soomaaliya oo Cawaale Liibaan oo in adeerkiisa uu sameeyey maanta barxadda Garow ka fujiyey, yuu la diriraya? Waa gurigiisii. Yuu qancinayaa? Yuu istusayaa? Weligay anagu xiriir federaal jari jirnay, weligayaa federaalka isku marnaan jirtay, isku marnaan, weligayaa federaalka diidi jirnay. Laakiin ninkaani maanta meesha uu garaacaya waa qodobkii u dambeeyey wey. Albaabadii naartu garaacaya, jaxiimuu leeyahay laga furo. Puntland dagaal sokeeye horta gelaysaa. Caawa meel ku qorta, Puntland dagaal sokeeyay gelaysaa. Intaa ka badan dadka reer Puntland doqomo ma ahanaya. Waryaa habeen dhawaato culimada Puntland buu xiriir la sameeyey. Wuxuu yidhi Sheekh Cali Wajiis u jawaabu yidhi. Waxay yidhahdeen habartaa ha u jawaabto, habartaa adiga ha u jawaabto. Oo wallah waa culimadii Puntland wey. Waxaan leeyahay marka Deni ma adkee, ciduu ka adag yahay buu helay oo reer Puntland, weliba khaasatan kuwo Ciise Maxamuud la dhaho oo uu shaabad la dhaco oo uu Daaroodka kala tuso oo uu dhaho mar Xasan baa wata. Isagu maalintu Xasan wato waa xalaal. Wa ina alxasanu, Deni markuu wato, fa huwa xalaalu, waa xalaal, wax dembiya male, wa huwa ajarun, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa iyo Soomaali. Walow Ciise Maxamuud iyo Xasan oo aanaysan soo gaarin, mar buu isku shaabadeeyaa. Waxaa Ciise Maxamuudku ka arkay lowlaa ay mar hore futada xabad ka gelin ka caabaya Xasan boose, xilkaaga waa qaadatay, meesha isaga tag. Waxaa la yidhi gusku siilkuma ad guskuma adkay baa layidhi, meel uu ka adag yahay buu helay oo magaceeda layahaa Fajayna. Gus ma adka, meel uu ka adag yahay buu helay oo layahaa siil. Dani ma adka, niman halkan uu ka adag yahay Ciise Maxamuud la yidhaahdo Oo mar weligaa nin kula tartamaya saxan wata adigu maaragta, ninaad tartamaysaan oo aad isla tartamaysaan oo saxan ku wada weligaa maaragta. Nimankaas weelay Deni. Nimanna halkan reer Nugaaleeda oo Puntland madax martay oo lagu cabsiyey sida inay gaajo kusoo koreen Garowe baa laydinka raraya, caasimaddaa la raraya ayaa la leeyihi. Caasimadda Xamar 91-kii kadib iyo maanta keebay qurux badan tahay? Xamar 91-kii maantay qurux badan tahay wallaahi. Waxaad moodaysaa London iyo Johannesburg maray. Maantana dadkii aabay u gacan gashay, xukunkiina iyagoo u gacan galay, dulmigii iyo heeryadii kacaankiina waa iska rogeen, laftii nagaana ma qaadaan, waa heeryadiina waa iska rideen. Maanta waa kuwaasa dastuurkii bay qorayaan, waa ansixinayaan, dalkii iyagaa maamulaya, calankii baa looga cararaya. Maa caasimadda laga qaado? Sideedaba haddaad dulmiga dugaashato ma waxaa sugaysaa? Marka Ciise Maxamed muxuu sugaya? Wallaahi Deni ma adka, wallaahi, wallaahi noloshay oo maanta Ramadaan ugu dambaysa, noloshay qof Deni ka fulaysan ma hor fadhiisan. Noloshii qof Deni ka fulaysan ma hor fadhiisan. Sababtu waa maxay? Sababtu waa maxay? Anu hor fadhiisan. War balma nin waxaad aragtay dikreeta uu soo saaray isagoo madaxweynaha la yidhi hooyadaa u sheeg oo weli ku qanacsan? Waa leadership wey, waa madaxweyne wey. Isagii ina Diyaano yaa dambiile ah? Isagii ina Diyaano baasuuke in lala dhaco Boosaaso, lala dhaco hoobi, ma ina Diyaana dambiile ah mise Deni baa dambiile ah? Dembigii inay cidi qaado wey. Markuu dembi dhaco oo meel dembi ka dhaco, dembigii inay qof qaado wey. Markaasuu istaagay boqorkaygiyo, boqorkaygiyo. Marka ninkan inuu Ciise Maxamuud niman la yihahdo iyo Cumar Maxamuud isku jeediyo, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud inuu isku jeediyo, wuxuu ka arkay Ciise Maxamuudka. Hadday dhilahay wari annaga Cumar Maxamuud amaana caayaan ama Cumar Maxamuud waxay rabaan ha ka hadlaane, Xusaan Maxamuud aa tahay, teeramkaaga waa dhammaysatay, adeer meeshaan isaga deg. Seed noola tartamaysa? Annaga Ciise Maxamuud baana adii maalintaada miyaan kula tartamnay? War aniga maalintaada miyaan kula tartamnay? Say maanta maalinteeda aniga ila tartamtaa? Marka qofka markuu munaafiq yahayna laftirkiisu ma guulaysto. Waxaa la rabaa qofka warkiisa iyo weedhiisu inay caddahay. Anu warkayga iyo weedheedu hadday dacar ka qaraar tahay waa caddahay. Wax ma laalaabo, isma dhaho. Ilaahay waa ii jeedaa inaan dadka siraya, Ilaahay waa ii jeedaa, igama qaban weynayo. Marka Ilaahay inaan dad markaa munaafiq ahay ummadda igama qaban weynayo. Marka reer waxaan ka dhashay aniga, marka munaafiqiinaan ka dhashay oo Ciise Maxamuud la yihahdo, waxay ku leeyihiin Xamiyada wasma waa rabtaa, waddadeeda ma hayso, kursina wuu rabaa, tari malihi buu leeyahay, tara malihi, taraana anaa leh. Adigu nin Ciise Maxamuudaa tahay, maalintaadina waa qaadatay. Haddaad rabtiin Puntland la wada degan yahay, maanta waxa aan ku heshiinay shalay catslow, xeerkii bisada qornaa. Haddii xeerka bisada laga guurayana wax cadha looga guuro, haddii kalena wixii aan ka soo caamaalnay iiga deg. Dastuurkana shalay anaa qoray, tana anaa qoray, kasii gudo adigu ka rogo laba saar. Adugu ninkaasi ma jile, ma adkee, nimanuu ka adag yahay buu helay. Ninkaasi ma adkee, nimanuu ka adag yahay buu helay wey qodobku. Aan warkaa uga gudbay. Marka Soomaaliya maanta waa ujeedaan calankii Soomaaliya, sharaftii Puntland lahayd, calankii ii sheeg maantayto aan Soomaali aan qiimaha ugu dhaxlayna kiina maanta barxadda ka fujiyey, walow mar dambe oo qayladu isgaadheen layidhi waa lagu soo celiyey. Dabaraani iyo tiimkooda media waxaa alaa ka adkaaday, waa horaa kabaa la dulmaray. War muuqaalka iga shargaray, waraabacsalaan baa idinka muuqata, xiniyaha xaar darsaday, baalka iga shargaray. Kuwaan anu ka adkaaday Jacdabaraani iyo mar dambe qorayay wararka ha layska hubiyo, wararka ha layska hubiyo maaya. Aniga markiiba waxba iga fakan maayaan, wallaahi waa dhaartay, wax iga fakanaya jirin. Markiiba shacabkaan usoo bandhigaya wax iyaga khaldama. Bal idinku wax khalda waaye, idinku wax khalda. Yacquub baalka ilaahay Twitterkan geeyey, Twitterna samaysay Yacquub. Yacquub xafiiska ma ka ogid falanqaynta inuu ballaariyey? Yacquub Twitterna samaysay, habeenkii oo dhan ba halkaa waxaa ku jirnaa dagaal. Waaya waxaan dul istaagayaa meeshii Xamar ahayd. Xalay madaafiic baa lagu garaacay aeroboorkii baashi. Waa la rabaa dowladnimada ka mid tahay in Al-Shabaab laga guulaystay oo qashin iyo khawaarij laga guulaystay oo dowladdan in awood leedahay federaalka maanta jirta waa tusaale u tahay. Sababta tusaale ugu tahay waa maxay? Wiilkii Xawaadle la magacaabay ee Sanbalooshe iyo Shabaab horta waa is arkaya, Shabaab iyo Sanbalooshe. Wiilkii Xawaadle laadheerii maanta xilka la wareegay, kursiga la wareegay.
Sanbaloolshe waa is arkayaan. Xalayna isagaa la soo dhoweynayay. Xalay soo dhoweyn bay ahayd Sanbaloolshe loo sameynayay bay ahayd waxaas. Habar Gidir qayb bay ka tahay. Abgaal laftirkiisa qayb buu ka yahay. Nimankii Murursade qayb buu ka yahay. Welcome to Jaxiima la dhahaa. Sanbalooshow, welcome to Jaxiima. Maa Salaad meeshaa rag badan buu wax siin jiray. Miidiyaa rag badan buu dhaqaale ku siin jiray, kuwa badan oo Habargidira oo hadda kusoo weeraraya. Anu war kama qariyo, kama siraysto, beenta ma aqaan, laakiin warka waxaan u aqaan fariin baan u aqaan halkaa kaaga soo gudbinaya warka. Anuu fariin baan u aqaanaa Sanbalooshe intaa luuqa ugu diro gaarsiiya. Adigu soo dhoweyn bay ahayd Sanbalooshe. Xubnihii Mahad ii sheeg af garan jirayna waa inuu af garto wey. Adduunka meel walba isbaarada waa taalaa, meel aysan isbaarada oolin awaa lama jirto. Marka ninkaasaa lagu soo dhaweynaya xalay madaafiicdii alaarmi baa yeelay, halkan aa yeelay been wey. Xamar waa safe, Xamar safe weeye. Haddaad maanta tallaabo qaaddo meel kasta dhar cad baa taagan. Hoobiyayaashaan meesha ka soo dhacayaan lama garan waayin. Dadka waxaa soo tuurayay lama garan waayin, dad la garanaya weeye oo ehelkii weeye. Laakiin waxaan leeyahay anugu Hawiye, maalinta kursiga ku fadhididna nin baasha kuma heshiisid, maalinta aad kursiga ka degtidna qunuud ma daysid. Maanta adaa ku fadhiya, Soomaaliya o dhan waa kuu jeedaa, waa hadda waa fiican tahay, guula waaweyn baad gaadhay, khayrka Ilaahay ma siin, ka faa'iidayso fursadda. Haddii kale soomaa caaniyaa soo listay baa sida koob shaadhow rag kugu hor cabi doonaa. Saan u hiinsaday muujada anuu ma karin, laakiin inuu macaan yahan oga. Saas adhow wixii deen cafintii adoo jeeda adhow deen lagugu dulqaadan doonaa guddiga dhaqaalaha Afrika. Markaasaa guddiga dhaqaalaha lagaa xirin doonaa. Markaasaa ii sheeg ilaa rabbi raxmaan beerka u dhiman, ii sheeg maxay ahayd hub cunaqabateynka hubka la qaaday. Markaasaa hub waaweyn hadhow lala soo degi doonaa. Markaasaa sidaada cub lagu gelin doonaa, saa indhaha ka mira miragsiin doontaa. Maanta ammaanka gobolka Banaadir ka shaqee, dowladnimada la shaqee. Xasan Sheekh Maxamuud waa adeerka, ceeb iyo ceed kale ma leh. Xasan iyo Xamse midna waa ogaadeen, waa qatawaarka dheer wey, ogaadeenkaa wey. Dhatuq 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 baa leeyahay, male baa laleeyahay, qaab siyaasi ma leh oo annagaa ka siyaasiyeysan baa laleeyahay. Tasuud iska soo qaato, wax laga siyaasiyeysan yahayna ma jirto, waa been.